Shirka wadatashiga wasaaradaha xanaanada xoolaha, daaqa iyo dhirta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka furmay caasimadda Puntland ee Garowe. Shirkan oo aan noociisu markii horeysay oo halkan lagu qabto, waxaa looga arrisan doonaa sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka xoolaha oo ah lafdhabar muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo daaqa Puntland oo shirka daahfuray ayaa sheegay ujeedooyinka shirka loo qabtay iyo inta uu halkan ka socdo waxyaabaha looga arrisan doono.
Maantay sharaf bay noo tahay inaan halkan isugu nimaano dhammaan wasaaradihii xanaanada xoolaha heer dowlad goboleed iyo heer federaal, annagoo kaga tashanayna, kaga wada hadlayna sidii loo horumarin lahaa sektarka ugu muhiimsan wax soo saarka Soomaaliya oo ah xoolaha, kana mid ah waxyaabaha waddankeenna uu qaniga ku yahay. Run ahaantii waa markii ugu horreysay oo shir noocan oo kaleeto ah ay isugu yimaadaan dhammaan wasaaradaha xanaanada xoolaha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Isla markaasna farxad gaara bay noo tahay inuu shirkaas maanta ka qabsoomayo waddanka gudihiisa, gaar ahaan magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Runtii waxaan rabnaa shirkan inuu albaab cusub u furo wada shaqaynta iyo xoojinta iyo taabagelinta hanaanka federaalka Soomaaliyeed iyo sidii wadajir wax looga qaban lahaa caqabadaha haysta xoolaha Soomaaliyeed iyo dadka reer guuraagaaba. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allah shirkan dhammaadkiisa inay ka soo baxaan go'aamo dhaxalgal ah oo wax ka beddelaya, horumarinaya nolosha dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo sidii kor loogu qaadi lahaa caafimaadka iyo tayada xoolaheenna.
Qaar ka mid ah wasiiradii ka socday dowlad goboleedyada dalka ayaa iyaguna sidoo kale goobta kelmado ka jeediyey.
Dhibaatooyinka dhacay waxaa ka mid ah biyo la'aanta. Annaga Jubbaland ahaan, abaarihii lasoo dhaafay, sanadkii lasoo dhaafay dhacay iyo sanadkanba, waxyaabaan aragna waxaa ka mid ah duurjoogtii inay soo weeraraan dadka reer guuraaga ah ayagoo biyo raadinaya. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay, mudane wasiir iyo wasiirada kale, in aan wax ka qabano, loo sameeyo waro loo sameeyo duurjoogta, sababtoo ah xoolahay ka mid yihiin. Caafimaadkooda iyo noloshoodaba waxaa ka mas-uul ah wasaaradda xanaanada xoolaha.
Galmudug haddaa si gaar uga hadlo, waana sii galgalaynaa shirka guud, laakiin xaaladda abaaraha saameyn weyn ay ku sameysay. FAO-na waa walaaleen, hay'adda FAO waana ku mahadcelinaynaa kaalin weyn ay ka qaadatay xagga biyaha, haba noqoto biyo dhaamin iyo haba noqoto baag aba ha noqoto xulafadan ay hadda noo dayactirayso. Waxaan rajaynaynaa in nala sii xoojiyo.
30-kan sana gaabis ay ku jireen xoolaha, oo dhanka caafimaadkooda ha noqoto, dhanka daaqa ha noqoto, dhanka dhoofka ha noqoto, gaabis ay ku jireen. Markii arrintaas la arkay oo aan baarnay oo ka wasiire ahaan yaa wasiirka la tashanay, maamul goboleedada shirka ha noogu bilaabaan Garoowe, caasimadda Puntland. Kow, caafimaadka xoolaha ayagoo laga taxdirin, bani aadanka laftirkiisa caafimaadkiisa ma wanaagsanaanayn. Xoolaha hadday xanuunsan yihiin, bani aadanka kow xanuunka xoolaha ay ka qaadaan.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, daaqa iyo dhirta dowladda federaalka Soomaaliya oo si rasmiya shirka u daahfuray ayaa waxa uu sheegay in markaasi shirkani uu ahmiyad gaara u leeyahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, isagoona sheegay inta uu halkan ka socdo in ay ka soo bixi doonaan go'aamo midho dhal ah, wax ku oolna u ah guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, kuwaasoo ku tiirsan xoolaha nool.
Waxaan rabnaa shirkan in arrimahaas iyo wax ka badanba looga tashado. Waxaa kaloo la socotiin in dee abaar markay dhacdo oo mushkiladda ay badato, xoolaha naftoodana dhibaatadu iyo dhimashada iyo shidada ay ku badato ayaga naftooda, sidii xoolahaas caafimaadkooda ama calafkooda waxay cuni lahaayeen inaan ka fikirno, si maalin walba aysan u dhicin in abaari ay iska dhacdo ayadoo loo diyaarsanayn. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala waxyaabaha noocaas oo dhammaantood inaan ka fikirno. Waxaan kaloo rabnaa muhiimad gaara inaan saarno caafimaadka xoolaha iyo sidii xoolaha looga faa'iidaysan lahaa oo loo suuq geyn lahaa. Shirkii waa noo furan yahay.
Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa wax qurux badan oo ummadda Soomaaliyeed ay u ayaan mustaqbalka inuu ka soo baxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay idmo.
Cali Dhangad, Jubbaland TV, Garowe.